Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka duhur ee telefishinka caalamiga Dolsar TV oo kaga imaanaya xarunta dhexe uu TV-gu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Akhbaaraadkaad warkeena duhur ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo war ka soo saartay diyaargarowga howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Soomaaliya ee Midowga Afrika. Gudoomiyaha degmada Gaalkacyo ee Puntland, Maxamed Cabdirasaaq Warsame, oo kormeeray wadada weyn ee hormarta masaajidka Dulqarneyn ee xaafadda Israac oo ka socda dhismo iyo dib u dayactir ballaaran. Diyaaradaha ciidamada qaranka oo si toos ah uga qeyb qaatay howlgallada Al-Shabaab looga xoreynayo dalka oo saldhigga ka samaystay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, Cali Jayte Cismaan, oo si weyn uga hor yimid tallaabadii ay dowladda federaalka ku qaaday dagaalkii Raaskambooni. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah madaxweynihii dalka Koonfurta Kuuriya oo xilkii laga qaaday. Qodobadaas faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkan uu soo saaray Gure Sabriye. Anigo Cabdullaahi Balanbale halkan kala akhrinaya. Dhanka farsamada iyo kaamiradu waa Cabdiraxmaan Gacmey. Kusoo dhawaada qodobadii oo faahfaahsan.
Warku waa warbixin sax ah oo aan dhinacna u xaglinin.
Waa dhacdo waqtigeeda ku habboon oo xiiso u leh dhegeystayaasha.
Ogowna, dhegaystayaashaadu waa kuwo kugu jecel runta.
Warka aad tabinayso yaanu noqon mid dhibaato abuura.
Mar kale kulan wacan daawadayaal, waa maalinimo Sabti ah, taarikhduna ku beegan tahay 14-ka bisha 12aad ee December sanada 2024. Aynu ku bilownay Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa go-aan ka soo saartay diyaargarowga howlgalka Midowga Afrika ee bilaabanaya sanada 2025. Siday faahfaahinta warkan noogu hayso waryaheena Luul Maxamuud Aadan.
Wasiirka arrimaha dibadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa sheegay in uusan isku xirnayn heshiiskii ka dhacay magaalada Ankara iyo howlgalka cusub ee AUSSOM ee dalalka lagu soo darayo iyo kuwa laga saarayo. Go-aanka diidmada ama aqbalidda ayuu tilmaamay inay leedahay dowladda federaalka Soomaaliya, sida awgeedna iyaday u madax bannaan tahay dalalkay u aragto inay munaasab ku yihiin howlgalkaasi bilaaban doona horaanta sanadka cusub ee 2025-ka. Axmed Fiqi ayaa shaaciyey in wadahadalkii madaxda Soomaaliya iyo Itoobiya ee ka dhacay Turkiga aan lagu soo hadal qaadin arrinta la xiriirta go-aankii dowladda ku xulatay dalalka xubnaha ka noqonaya howlgalka AUSSOM ee bilaaban doona. Ciidamo wax ku saabsan loogama hadlin meeshaan, Masar ayaana looga hadlin, xitaa Itoobiya ayaan looga hadlin, balse arrinta xadgudubka ku saabsan ayaa looga hadlay. Ciidanka soo socda ee AUSSOM ee bedeli doona ATMIS, cidda ka mid noqonaysa Soomaaliya ayaa isla leh ee kuma xirno heshiiska la gaaray. 18-ka bishan ayaa filaynaa in Golaha Ammaanka uu shir ka yeesho arrintaasi, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa horey Itoobiya u hordhigtay shuruud haddii ay fuliso ay uga mid noqon karto howlgalka AUSSOM, waana in ay ka laabato heshiiskii ay la gashay maamulka Somaliland ee dhowaan isku fahmeen labada dowlad.
Gudoomiyaha degmada Gaalkacyo ee Puntland ayaa kormeeray waddo weyn oo laga dhisayo agagaarka masaajidka Dulqarneyn ee xaafadaha waqooyi ee degmada Gaalkacyo.
Ilaahay mahadiis, iyadoo ay nala joogto duqa, uu nala joogo maayarkii magaalada, shaqaalihii, khiyaartii xaafaddii. Waxaa weeye waddadan oo dhib lagu qabay sida runtiiya, oo odayaasha in badan ay ku kufeen oo dad badan nagaga cawarmay masaajidka hortiisa ah, waddadaas oo 150 mitir ah oo la isugu tegey oo dowladda hoose iyo dadkuba isugu tageen. Ilaahay fadligiisba ayaa taam noo noqotay, iyadoo carakaawo ah oo buuxsan oo aad u qurux badan. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa, uma maaragtay dadka ka soo shaqeeyey oo ay ka mid yihiin maayirka, oo ay ka mid yihiin odayaasha ee xaafadda, oo ay ka mid yihiin shuyuukhda masaajidka. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ugu daro miisaankooda xasanaadka. Annagana waxaa weeye kuwa dalkooda ka shaqaysta oo maaragtay ummadda u gargaara Ilaahay hanaga dhigo.
Waxa weeye aad baan ugu mahad celinayaa tiimka xaafadda iyo maamulka degmadaba, ugu horeeya duqu Maxaa Cabdirasaaq. Runtii waxa weeye maxay ahayto xaafadan, waxa weeye markii roobku uu da'ay waxaa ka dhacay, waxa weeye dee cid walba waa ka dharagsan tahay, roob, fatahaado iyo wax walba. Alxamdulilah, maantay waxay xaafaddii la timid waxa weeye maxay tahay contribution in ay kaga qayb qaadanayso waddada iyo wixii kale oo kabitaan ah oo ay dowladda hoose ay ku kabaso. Runtiina.
Waxa weeye maxay ahayto qorshahaas uu duqaan la yimid aad iyo aad baan waxa weeye maxay uga mahad celinayaa. Waa qorshe runtii waxa weeye magaaladan bilicdeeda iyo waxa weeye maxay soo kabashadeedaba wax badan ka tari kara. Arrinta waddadu waa muhiim. Waddadu waxa weeye maxay ahayto Nabi alayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: "Qatcu ladaa can ariiqi sadaqa." Waxyaabaha waxa weeye dhibka ah oo waddada waxa kale la yidhahdaa maxay ahayto markii ay ku yimaadaan waxa weeye maxay tahay uu qofku uu ka qaado sadaqo buu ka helayaa. Qofku markuu waddada marayo hadduu maxay tahay wixii lagu turaanturoonayo, dhagaxii, dhibkii iyo wixii ka qaado. Haddana arrintaanu waaba ka sii weyn tahay oo waddo inta maxay intaas oo mitir ah baa la dhisay oo waxa weeye maxay tahay runtiina faysaskeedii kale ay hareen oo waxa weeye diyaarna aan u nahay haddaan nahay communityga xaafadda iyo dadka xaafadda degan.
Waxaan ka qabanay meeshaan 150 mitir. Waxaan uga mahad celinaynaa oo hawshaan Ilaahay ka sokow ku qalalay waxqabadkeeda duqa degmada Gaalkacyo Maxamed Cabdirasaaq, golaha deegaanka, guddoomiyaha xaafadda, odayaasha iyo culimmada iyo waxgaradka xaafadda. Ilaahay mahaddiis shaqadaas iyagaa qabtay. Waan uga mahad celinaynaa sida sharafta leh oo looga shaqaynayo mataqaannaa dhibaatooyinkii biyuhu ay keeneen iyo dayacii iyo burburkii. Waxaa hadda u harsanna wuxuu guddoomiyuhu noo ballanqaaday inaan mataqaannaa wixii annaga awooddiida aan qabanno, wixii kaleetana mataqaannaa asagu au ku daro. Waa u mahad celinaynaa sida mataqaannaa sharafta nidaamka maamulka looga shaqaynayo, sababta tahay waddooyinku waxay ka mid yihiin lafdhabarta magaalada.
Waxaan joognaa xaafadda Israac, gaar ahaan masaajidka Dulqarnayn. Waxaan ugu horreyn aan salaamayaa una mahadcelinayaa odayaasha xaafadda oo runtii shaqadan socota qayb libaaxle ka qaatay. Qorshahan wuxuu ka mid yahay qorshihii 70-ka maalmood ahaa oo aan u dejinnay degmada inaanu runtii magaalada uga shaqayno. Sidaad la socotaan, waxaan horay u soo qabannay waddo 2 kilomitir ah oo aanu ka soo qabannay waddada xabsiga. Middani waa fayskii labaad oo waddooyinka runtii aan uga shaqaynaynay. Hadda saaka waxaan runtii Ilaahay xamdigii ah aanu dhammaystirnay 150 mitir. Waxaa dhiman ilaa 170 mitir. Insha Allahu tan iyo berri ilaa beri dambe waxaan rajaynaynaa inaannu iyadana dhammaystirno. Waxaannu usii gudbi doonnaa waddooyinka noo dhiman. Sida aan horay u sheegnay, 11 waddo ayaan runtii ka shaqaynaynaa. Middani waa middii labaad. Waxaa dhimanaanaysa insha Allahu sagaal waddo. Waxaan rabnaa bulshada reer Gaalkacyood oo aanu runtii u shaqaynayno oo shaqadan runtii socotaa qaybta ka ah. Intii hadda aan maamulka hayana runtii waan uga mahad celinayaa. Inta hadda dhiman oo aan qorshaysanay waxaan ka rabaa kana codsanaynaa.
Diyaaradaha ciidamada qaranka oo si toosa uga qayb qaadanaya howlgallada lagaga soo horjeeda ururka Al-Shabaab ayaa fariisimo ka samaystay degmada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Sida uu faahfaahinta warkan noogu hayo waryaheena Mawliid Maxamed Salaad.
Saraakiisha ciidanka xoogga dalkii saraakiishii hore ciidamada qaranka inay dib u arkaan diyaaradaha ciidamada cirka ka howlgalaya dagaalada ka socda gobolada dalka waxay farxad weyn u tahay saraakiisha ciidamada xoogga dalka qeybahooda kala duwan, kuwaasoo dagaal kula jira kooxaha kasoo horjeeda dowladda. Sidoo kale taliyaha qaybta 60aad ee xoogga dalka Jenaraal Xasan Cisaaq Cumar iyo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ayaa diyaaradaha ciidamada cirka kusoo dhaweeyey magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay.
Waajibaadyadii ay qaateen waxaa ka mid ahaa dagaalkii 7-7 ayay wax ka galeen, guulo waaweyn ayay ka soo hooyeen bay ahayd taariikhdaas. Marka maanta waxaa farxadii ah, waagaas anoo dabla ahaa iyo maanta anoo jenaraal ah, ciidanka cirka Soomaaliyeed dib u soo noolaaday. Farxad aan la koobi karin bay ii tahay, farxad aan la koobi karin bay ii tahay, 1001 jeer bay ii tahay. Marka Ilaahay ha nagu guuleeyo, ciidankeenna ha dhismo, cadowgeenna aan ka guulaysanno, waa ka adkaanaynaa insha Allaahu. Taas farxad bay ii tahay. Idinkana dhallinyarada Soomaaliyeed waxaa idin sheegayaa, anigaygaan kula hadlaayo, xilligii dagaalkii 7-7 ka hor ayaan askar qortay, dablaan ku galay dagaalkii 7-7. Waa arkay diyaaradaha maaragtay korkeenna maraaya oo waa arkay lagu gurmanaya, dhaawac qaadaya, wax walba samaynaya. Waa ogeyn, waxbaan ka ogeyn. Taariikhdaas waa la soo dhaafay. Muddo maaragtay 30 sano ku dhow ayaa dowladnimadeena burbursanayd. Maantay Waxaa farxad ii ah oo aan la koobi karin ciidanka cirka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dib u soo noolaaday.
Diyaarad oo Soomaaliya ay leedahay oo ciidan uu leeyahay, wasaaradda gaashaandhigga ay leedahay, maanta koo dowladdeenii hore oo xilligii Maxamed Siyaad, Allah yarraxma, kadib diyaarad oo ciidanka uu leeyahay maanta koo ah. Waan ku faraxsanaa inaan arko. Haddana waxaan rajaynaa in Ilaahay uu noo soo kordhiyo intaan lahaan jirnay iyo intoodii ka badanba in Ilaahay uu gacanteena soo geliyo.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaana ayaa ka hadlay dagaalkii dowladda federaalka Soomaaliya ku qaaday degmada Raaskambooni, isagoo sheegay inay tahay wax laga xumaado howlgalkaasi iyo qorshe xumo ay dowladdu ku tallaabsatay. Gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, haddana ah taliyaha guud ee ciidanka dadka deegaanka ee loo yaqaano Macawisley, Cali Jayte Cusmaan oo shir jaraa'id qabtay ayaa si adag uga hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka. Cali Jayte ayaa ka horyimid tallaabada ay dhowaan qaaday dowladda dhexe ee ay ciidamada ku geysay deegaanada maamul goboleedka Jubbaland, isaga oo wax laga xumaado iyo qorshe xumo ku tilmaamay tallaabadaasi. Gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay ciidamada uu hogaaminayo Macawisleyda ah ay garab ka waayeen dowladda, islamarkaana hubka ay ku dagaalamaan iyaga soo iibsadeen, taas beddelkeeda dowladda ay ciidamo ku gurayso hal jiho oo keli ah.
In gobollana ay ka dagaalamaan dad masaakiina ee qoryahay geela kala baxeen ku dagaalamaya, een cidi saad siinayn, een cidi mushaar siinayn, een cidi dawo siinayn, oo wax daryeelaya aysan jirin, inay dad ka dagaalamaan, meelna ciidamadii Soomaaliya lagu guro, hal jaho lagu guro. Soomaali baanu bandhigaynaa. Dowladaha Soomaaliya saaxiibka la ah ee gacanta siiya ka siiya xagga dagaaladana waxaan leenahay talaad Soomaaliya ku leediin hoos u eega. Waxyaabaha la yaab kale oon aad ula yaabanaa waxa ah, dowladda Masar ciidan bay soo tababartay Soomaaliya, Yugandaa lagu soo tababaray, Elitariyaa lagu soo tababaray, intaannu ka warqabnay Etoobiyaa lagu soo tababaray. Hal meelahoo dhinacaa nooga aadan jihadaa bariga ah baa lagu gurayaa oo adeerwa miir keli baa ku jira mase macdan baa laga helay meesha. Waxay ila tahay dowladdii dhexe ee militariga meeshay ku baaba'aysay ayay tani ka bilowday. Halkay taasi ku baaba'aysay bay tani ka bilowday no. Oo maxay tahay? Waa sadbursi, sadbursi weeye, waa jawrfal, waa kii kumaanda faalleejanno. War xuquuqda Soomaaliya ciidamada waa loo siman yahay.
Ugu dambeynna, madaxweynihii Kuuriyada Koonfureed ayaa xilkii laga qaaday. Madaxweynihii Kuuriyada Koonfureed Yoon Suk Yeol ayaa xilkii laga qaaday, waxaana xilka qaadis ku sameeyey golaha qaranka oo maanta fadhi deg deg ah ku yeeshay. Tallaabadii uu qaaday ee la xiriirtay xaaladda deg dega ah ee uu galay dalkaasi go-doonkaas waxa uu dhaliyey buuq badan. Madaxweyne Yoon ayaa waayey kalsoonida kadib markii xitaa xubno ka tirsan xisbigiisa ay taageereen mooshinka uu sababsaday ee xilka looga qaaday si looga hortago qalalaase ka dhaca dalkaas, sida hadalka loo dhigay. Afhayeenka golaha qaranka ee Kuuriyada Koonfureed oo lagu magacaabo Won Won-shik ayaa sheegay in codbixinta ay ka dhacday si deg deg ah oo waafaqsan xeerka hoosaadka uu shaqeeyo golaha, codkana uu u batay in madaxweynaha kalsoonidii uu waayey. Xildhibaanada mucaaradka ayaa kol hore sii galay aqalkooda si ay fadhigooda maanta oo ah mid ka duwan kulamadii hore ay ugu sii diyaar garoobaan, maadaama ay ku kacsan yihiin madaxweynaha xaaladda ciidan geliyey dalkooda. Guud ahaana daawadayaal, waxaa intaa nooga eeg warkii duhur eed kala socoteen shaashada telefishinka caalamiga Dulsar TV. Intaan warkan war lacayna kulmi doono, waa bahda wararka kaga tegaya sidaa iyo amaana Allah.